Asalaamu calaykum asxabta, inta aan muuqaalka guda gelin waxaa idinka codsanaya inaad igaarsiisaan 1600. Hadda waxaan joogna 1300. Waxaan ogahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gaarsiin doontaan 1600 subscribers. Warkayaan idinku dhereen, daawasho wacan. Qaybtii hore waxaan ku aragnay in tartankii weynaa ee Martial Competition uu si rasmi ah u bilowday. Dhammaan qoysaskii ayaa goobta yimid, balse xerta qoyska Kenan badankood waa laga adkaaday, waxaana guulaysanayay oo keliya Kenan iyo Jen. Dhanka kale, xerta qoyska Fang dhammaantood way guulaysanayeen, cidna kama adkaan karin. Markii wareeggii xigay la gaaray, waxaa lagu dhawaaqay in qof walba uu soo bandhigayo martial spiritkiisa, qofkii leh martial spiritka ugu awoodda badanna uu noqon doono guulaystaha. Bilowga qaybta, Shaw ayaa soo bandhigay martial spiritkiisa, waxaana qof walba la yaabay markii la ogaaday inuu gaaray heerka lix aad, halka dadka oo dhan ay u haysteen inuu weli joogo heerka shan aad. Shaw wuxuu si qarsoodi ah u jebiyey xadkaas si uusan cidina ula jaanqaadin awooddiisa. Jen ayaa si kibir leh u sheegay in qofna uusan hortiisa istaagi karin, wuxuuna sheegay inuu si ula kac ah u qarin jiray awooddiisa, balse hadda markii uu muujiyey ay dadkii oo dhan yaabeen. Labadii ergo ee ka socday sectka weyn ayaa sidoo kale aad ula dhacay Shaw. Gabadhii waxay sheegtay in mustaqbal weyn uu leeyahay, ayna u badan tahay inuu noqdo qofka ay sectkooda u qaadan doonaan. Dhanka kale, Jen aad buu u xanaaqay, wuxuuna Shaw ugu hanjabay inuu dili doono ka hor inta uusan ku biirin sectka. Shaw isaguna wuu ka carooday, wuxuuna ku jawaabay in martial spiritkiisa heerka lix aad uusan ahayn mid la iska daawado ee uu yahay mid dagaalka lagu isticmaalo. Wax yar kadib, dagaal culus ayaa dhex maray Shaw iyo Jen. Jen wuxuu isku dayey weeraro badan, laakiin Shaw si fudud ayuu uga baxsanayay. Shaw markii uu soo saaray hubkiisa martial weaponka heerka lix aad, hal weerar ayuu ku jebiyey qayb weyn oo garoonka ah. Hubka Shaw wuxuu si joogto ah u daba socday Jen. Inkastoo Jen uu adeegsaday Tiger spiritkiisa heerka shan aad si uu isaga difaaco, haddana ma uusan awoodin inuu iska celiyo awoodda Shaw. Ugu dambayn Jen si xun ayaa loo dhaawacay, waxaana goobta ka qaaday labo laba xertiisa ah. Guushaas kadib Shaw wuxuu ku dhawaaqay in qoyska Fang uu yahay qoyska ugu awoodda badan magaalada, qofkii doonaya inuu noolaadana uu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo. Hadalkaas wuxuu ka caraysiiyey qoyska Kenan, balse aabbaha Shaw ayaa ku hanjabay inuu baabi'in doono cid kasta oo ka hor timaada. Cabsi darteed, qaar ka mid ah odayaasha qoyska Kenan ayaa bilaabay inay ka baxsadaan oo ay raaligelin bixiyaan. Aabbaha Kenan wuxuu sheegay in qofkii doonaya inuu baxo uu xor u yahay, balse kuwa haraya ay yihiin xubnaha dhabta ah ee qoyska. Xitaa aabbaha Jen, inkastoo uu cadow ahaa, wuxuu garab istaagay qoyska Kenan maadaama sharaftooda la aflagaadeeyey. Intii ay isku diyaarinayeen inay la dagaalamaan qoyska Fang, Kenan wuxuu ahaa mid aad u walwalsan. Weli muu soo bandhigin martial spiritkiisa, dadka oo dhanna waxay u haysteen inuu leeyahay oo keliya heerka hal aad, sidaas darteed cidina dan kama gelin. Markaas ayuu oday ka tirsan qoyska Fang ku jeesjeesay qoyska Kenan, isagoo ku amray inay muujiyaan awooddooda haddii ay rumaysan yihiin inay la dagaalami karaan. Laakiin isla markii ay qoyska Kenan isku dayeen inay awooddooda isticmaalaan, dhammaantood waxaa ku dhacay madax wareer, mana awoodin inay martial energygooda dhaqaajiyaan. Wax yar kadib waxaa la ogaaday in odaygii maamulayay tartanka uu ahaa khiyaanoole hore ula heshiiyey qoyska Fang. Isaga ayaa sun ama dawo ku daray cuntadooda ka hor tartanka, taasoo sababtay in aysan awooddooda isticmaali karin. Odaygaas wuxuu isku dayey inuu falkaas ku marmarsiyoodo inuu doonayay inuu badbaadiyo qoyska, balse qofna ma rumaysan. Shaw ayaa markaas ku hanjabay inuu noloshooda ka dhigi doono mid ka xun geerida. Intaas kadib Shaw wuxuu codsaday in loo oggolaado inuu hortooda ku laayo dhammaan xubnaha qoyska Kenan si uu u muujiyo awoodda dhabta ah ee martial spiritkiisa. Gabadha ka socotay sectka arrintaas way diiday, iyadoo sheegtay inay hore u aragtay awooddiisa. Laakiin odaygii kale ayaa ku qanciyey inay fursad siiso, isagoo sheegay in hal daqiiqo gudaheed Shaw uu baabiin karo qoyska Kenan. Markaas ayuu Kenan hadalka qaatay, wuxuuna yidhi: "Tartankan waxaa loo qabtay in lagu tartamo awoodda martial spiritka ee ma ahayn in qoys dhan la baabi'iyo. Haddii xeerku sidaas ahaa, waa in markii hore naloo sheegay." Odaygii wuxuu ugu jawaabay in adduunka dagaalka uu xooggu mar walba guulaysto, kuwa tabarta yarna la tirtiro. Kenan ayaa markaas si kalsooni leh u yidhi: "Haddii sidaas tahay, maanta ayaan idin tusayaa cidda dhabta ah ee awoodda leh. Tartanku weli ma dhammaan, sababtoo ah weli ma aanan soo bandhigin martial spiritkayga." Dadkii oo dhan way ku qosleen, iyagoo sheegay inuu leeyahay oo keliya martial spirit heerka hal aad. Laakiin gabadhii ka socotay sectka waxay dareentay in Kenan uu qarinayo awood aad u weyn, waxayna hubtay in wixii xigi doona ay qof walba ka yaabin doonaan. Kenan ayaa markaas u soo dhaqaaqay bartamaha garoonka, isagoo isu diyaarinaya inuu markii ugu horraysay soo bandhigo martial spiritkiisa.
Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Kenan oo u soo baxaya bartamaha garoonka si uu u soo bandhigo martial spiritkiisa. Joe ayaa ku jeesjeesaya isagoo leh, "Waxaan ognahay inaadan lahayn martial spirit awood leh. Soo bandhig waxa aad haysato si tartanku u dhammaado." Dadkii kale iyaguna way ku qosleen, waxayna yidhaahdeen Kenan hore ayaa loo arkay isagoo leh martial spirit heerka hal aad, sidaas darteed haddii uu hadda soo bandhigo, ceebtiisa ayaa sii badan doonta. Xitaa aabbihii Kenan ayaa u sheegay inuu dib u soo laabto maadaama uusan rabin inuu arko wiilkiisa oo lagu bahdilayo. Laakiin Kenan wax hadal ah ma uusan odhan, wuxuuna si deggan u istaagay isagoo sugaya wakhtigii uu awooddiisa muujin lahaa. Si lama filaan ah ayuu indhihiisa u kala qaaday, waxaana hareerihiisa ka kacay dabayl iyo iftiin xooggan. Dhammaan dadkii goobta joogay way aamuseen iyagoo dareemay in wax aan caadi ahayn ay dhacayaan. Kadib waxaa soo baxay martial spiritkii Kenan, wuxuuna ahaa mid aad u weyn oo daboolay inta badan garoonka. Qof walba afka ayuu kala qaaday markii la ogaaday inuu yahay martial spirit heerka lix aad. Aabbihii Kenan aad ayuu u farxay, wuxuuna yidhi, "Wiilkaygu maanta sharaf ayuu noo soo celiyey. Waxay ila tahay in Ilaahay nala garab taagan yahay." Xitaa odaygii maamulayay tartanka wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Markii ugu horraysay ee la baaray martial spiritkiisa wuxuu lahaa heerka hal aad. Sidee maanta ugu noqday heerka lix aad?" Joe arrintaas aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna weerar ku qaaday Kenan si uu u aamusiiyo. Laakiin Kenan si fudud ayuu u difaacay weeraradii oo dhan. Markii Joe soo saaray hubkiisii martial weaponka heerka lix aad, hubkaas wuxuu dabagalay Kenan. Hase yeeshee Kenan hal weerar oo keliya ayuu ku burburiyey hubkii Joe. Dadkii oo dhan way naxeen sababtoo ah martial weaponka ma aha wax si fudud loo jebin karo. Maadaama martial spiritku uu ku xidhan yahay qofka isticmaala, Joe sidoo kale dhaawac weyn ayuu dareemay markii hubkiisu burburay. Gabadhii ka socotay sectka ayaa si farxad leh u tiri odaygii la socday, "Hadda yaad u malaynaysaa inuu u qalmo inuu ku biiro sectkeenna?" Shaw ayaa yidhi, "Aniga iyo Kenan labadeennuba waxaan leenahay martial spirit heerka lix aad, sidaas darteed labadeennuba waan u qalanaa." Kenan ayaa qoslay isagoo yidhi, "Waxaad u malaynaysaa inaan idin tusay awooddayda oo dhan. Taasi waa khaladkaaga ugu weyn." Isla markiiba martial spiritkiisii wuxuu sii daayey awood kale, wuxuuna ka gudbay laba heer oo dheeraad ah, isagoo noqday martial spirit heerka sideed aad. Qof walba aad ayuu u naxay. Joe xitaa lugihiisa way gariireen, wuuna fadhiistay isagoo rumaysan waayey waxa uu arkay. Dadkii goobta joogay waxay isweydiinayeen, sidee Kenan ku helay martial spirit heerka sideed aad? Kenan ayaa gabadhii sectka ku yidhi, "Iga raalli noqo inaan markii hore qariyey awooddayda. Waxaan rabay oo keliya inaan tartanka xiiso badan ka dhigo." Gabadhii way dhoola caddaysay, waxayna ku dhawaaqday, "Qofka aan u dooranay inaan ku biiro sectkeenna waa Kenan." Halka odaygii la socday gabadha uu is yidhi, "Wiilkan waa hibo aan caadi ahayn. Haddii uu sidan ku sii socdo, mustaqbalka xitaa wuu iga awood badnaan doonaa." Kadib Kenan wuxuu codsaday in madaxa qoyska Fang laga dhigo inuu raaligelin ka bixiyo bahdilaaddii uu u geystay qoyskiisa. Odaygii sectka ayaa ku amray madaxa qoyska Fang inuu si degdeg ah u raaligeliyo Kenan iyo qoyskiisa, haddii kale qoyskiisa magaalada waa laga eri doonaa. Madaxa qoyska Fang ayaa jilba joogsaday isagoo leh, "Iga raalli noqda. Waan qaldamay. Maanta, wixii aan idinka qaaday oo dhan waan idiin soo celinayaa. Haddii aad wax kale naga rabtaanna waan idin siinayaa." Laakiin Kenan wuu diiday isagoo yidhi, "Ha isku dayin inaadna khiyaanayso. Si ula kac ah ayaad u dhibaataysay qoyskeenna sannado badan." Madaxa qoyska Fang ayaa sii baryey, wuxuuna ballan qaaday inuu soo celin doono dhammaan hantidii uu ka qaatay qoyska Kenan. Markaas aabbihii Kenan ayaa sheegay in odaygii martigelinayay tartanka uu ahaa basaas u shaqaynayay qoyska Fang, islamarkaana uu qorsheeyey burburinta qoyska Kenan. Go'aan ayaa lagu gaaray in qoyska Fang iyo dhammaan khiyaanoolayaashii la eryo magaalada. Kenan wuxuu yidhi, "Haddii aad sharaf leedahay, adiga ayaa magaalada iskaga tegi lahaa." Madaxa qoyska Fang ayaa ilmaynaya ku dhaartay inuu isaga tegayo magaalada weligiis. Odayaashii magaalada waxay sheegeen in tani ay tahay ciqaabtii uu mudnaa, maadaama uu dadka dulmiyey muddo dheer. Kadib waxaa lagu dhawaaqay in laga bilaabo maalintaas qoyska Kenan uu noqonayo qoyska ugu awoodda badan magaalada, halkii uu ka ahaan jiray qoyska Fang. Dadkuna waxay rumaysnaayeen in magaalada ay hadda nabad iyo cadaalad ku noolaan doonto. Qoyska Fang oo dhan ayaa laga saaray magaalada, Shaw iyo qoyskiisuna waxay ku dambeeyeen xaalad aad u liidata. Dhanka kale, aabbaha Jen ayaa u yimid Kenan isagoo raaligelin ka bixinaya wixii hore u dhacay. Jen isaguna aad ayuu ugu farxay guusha Kenan, wuxuuna ku yidhi, "Maadaama aad ku biirayso sectka Xuanley, aniga ayaa kaa caawin doona safarkaaga."
Kenan wuu ku farxay hadalkaas, waxaana ugu dambayn labada ina adeer dib u noqdeen saaxiibo, qoyskiina wuxuu mar kale noqday mid midaysan. Halkaas ayaana qaybta ku dhammaatay.